Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gudoomiyey shir afar geesood ah oo ay yeesheen madaxda madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta, madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Ethiopia Abiy Axmed. Shirkan ayaa lagaga arrinsanayay sidii loo mideyn lahaa howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab, iyada oo madaxdu ay falanqeeyeen hanaanka fulinta qorshaha Muqdisho ee kasoo baxay shirkii maalmihii lasoo dhaafay ay yeesheen wasiirada gaashaandhigga iyo taliyayaasha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Kenya, Itoobiya iyo Jabuuti. Madaxda ayaa wadajir u bogaadiyey guulaha ciidamada Soomaaliyeed ay ka gaareen howlgalladii lagu xoreynayay deegaano badan oo ka tirsan dalka, waxayna hoosta ka xariiqeen muhiimadda ay leedahay in la sameeyo howlgallo ay si wadajir ah u fulinayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo ciidamada dowladaha Jabuuti, Kenya iyo Itoobiya, kuwaasi oo ka dhana Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu mahad celiyey madaxda ka qaybgalaysa shirka ee kale ah madaxweynaha dalka Kenya William Ruto, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Ethiopia Abiy Axmed iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele sida ay u ajiibeen martiqaadka uu fidiyey, isaga oo tilmaamay in shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ay ka go'an tahay adkeynta xasiloonida gobolka. Shirka markuu soo gabagaboobo ayaa la filayaa in laga soo saaro murtiyeed. Bilamir Cable TV, Muqdisho.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.